Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho iyo Tafayla. Qodobada wararka aanaysan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kuma daha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa iswadaarsaday hambalyo ka eedag Ciidul Adxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka kala doobaya amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaan ka hambaliyay munaasabada ciida barakeysan ee Ciidul Adxa. Madaxweynagii amiirka iswadaarsaday hambalyada kureed waliyan rajeeyay lamada dal iyo guudaha muslimiinta horumar iyo barwaaqi intii sanadkunkii iyo kala nabadka deeraan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay intii cadaaladii hala doonta gabar Soomaaliyeed oo jirdilinka jeysida beedka Muqdisho dadka ku dambooyina laamo ammaanka iyo galantaha ka dhakeen. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, uu soo weheliyey taliyaaga booliiska gobolka Banaadir iyo cisbitaalka Madiine ee Muqdisho ka booqday gabaryar oo jirdiliinka jeysida beledka Muqdisho. Wasiirka goyska gabartuun ku wareysaday xaaladii ka sugantii sidii dhibaatada handeertii ansaameyti, walin uuse sheegay intii eedan kuunyo dhibaatada gabartuun hadeertii, islamarkaasina cadaalad la horjeeyi doono dadkii ku dambooyay falkuun oo laamo ammaanka iyo ka guuleysadeen intii galantaha ka dhakaan. Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahaya diyaaradda rakaab wadiyogeeka shirka gali garoonka diyaarado ee degmada Ceel Waaq ee gobolka Geda. Wararka waqooyaha ee gobolka Gediya sheega inti geeka diyaarad wadi rakaab ayaa ku batay beledka Nairobi ee dalka Kenya iyo shilka gali garoon diyaaradeed oo ka yaala degmada Ceel Waaq ee gobolka Geda. Diyaaradun oo noocje usahay 5Y hariijin GRS ayaa la sheegay intiya kasii jeeday degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, sida markaasi iyo shaaciyeen ila dadka deegaanka. Wararkii sheegaa inta diyaaradda iyo wedi ilaa 45 qof oo ah ku qaaday beledka Nairobi ee caasimada Kenya, weli la jiray khasaare hadeeri. Inta la xaqiijiyo wali shilkunka dhaawacmay 7 qofood meelo walyeelanaya hadeerta diyaaraddaasi kureed markee kubati jidka diyaarado iyo karooran ee garoonka. Sidoo kale wali intaasi ka daraana wararkanti garoonka diyaarado shilka kagaliusahay ku hirinaya sanadoogilaha dhaafi, laakiin duuliyaagu si degdeg ahaan ka deji diyaaradda meelaasay kureed markii iyo cilata wajahday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo bogaadiyey howlgallada kudhoonka ee kooxo argagixisada ee ciidamada xooga dalka iyo wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ka bogaadiyey saraakiil iyo ciidamada xooga dalka guuloyo ku deereen howlgallada iyo ku wadaan gobolada dalka ee lagu kasifeeyo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo sheegay inta geesiyaalka ciidamada qalabkeeda ee uusan surumi xureynta dalka ciribtirka argagixisada Shabaab iyo taariikhda xusa doonta, maadaama yohan dhabar adeegan duruufo adag siyoon samatabiyaan dalsho iyo onka dulqaadan cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka hayan ku dulqaadan. Madaxweynaha ayaa hooste ku xariiqay intii howlgallada ciidamada qalabkeeda iyo kuudaan qeybo kamid ah gobolada dalka laku deeri guulo la taabado kora, welinuuse ka booriyay intii lama jibaaraan howlgallada kudhanka ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka, daraawiishta in nabad sugidda Galmudug iyo markaasay weli ka guda jiraana howlgallada maleeshiyaadka Shabaab lagu ka cirib tira deegaanada Galmudug, welina la sheegay intii la wareegan hadda deegaanka Qodqod oo hooseeda degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Taliyaaga ciidamada dhulka xooga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo howlgalkaasi hogaamiya iyo ciidamada ka amaanay guuliyo ku deereen baacsiga cadowga Shabaab. Howlgalka sifaynta cadowga iyo hanagowka xasiloonida ee ku dareera bariga gobolka Mudug iyo jab xoogan welilah ku deersiiyey cadowga argixisada, welina galantiyo la kubiyey deegaano badan oo shacabka ka dhibaateeyay jireen. Inka dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo Baaq Andari ganacsatada gobolkaasi ka nool. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland yaa in sheegay ganacsatada intiyo qayb kunagadan la dagaalamowka maleeshiyaadka Shabaab, islamarkaasina unka dig intii argixisadiyo siiyaan beesabaade.
Cabdiladiif Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, oo la hadlaya laantaafka Soomaaliga ee VOA da, iyo hooste ku harayga intii xididadii oon siibeen shabakadii inqaabilsnaatay argixisada Shabaab dilalka qorsheysan ee beledka Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa xuseentay maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ee suwadajiran isku kaaladayaan la dagaalamowka argixisada Al-Shabaab, waana bogaadiyow howlgallada ku dareera koonfurta Mudug. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii sheekale intinu kugu kulmaan noloshiinku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.